Saacadihii lasoo dhaafay waxaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka da'ay roobab xoogan oo saameyn ku yeeshay guud ahaan caasimadda iyo dadka danta yar ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Roobka ayaa burburiyey wadooyin badan oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, qaarkoodna uu biyaha dhiga roobka. Sidoo kale waxa uu saameyn ballaaran uu ku yeeshay roobka Muqdisho ka da'ay qaar ka mid ah dadka danta yar ee ku nool gobolka Banaadir. Waa kuman qaarkood oo la hadlay warbaahinta.
Waddadii waa saan aa ujeedaan oo muuqato, shicibka meeloo kala mara ma laha, ma fahanti? Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan, ay noo nadiifiyaan waddanka, ma fahanti? Intaasaa codsigaan dhiibanaynaa, waana ujeediin, kolley kolley wax naga qarsan ma aha.
Meeshaan waa ku shaqaysanaa garaash iyo biyihii meel laga maraayo ma lahan. Dadkii aniga shaqada iisoo aasi lahaayeen meelay iga soo maraayaan ma lahan. Waxaa idinka codsanaynaa biyahan iyo rafaadka inaa naga bixisaan, biyahan meel naaga yeeshaan.
Waddada biyaha la xiray, meel la maraayo ma lahan, waddada noo sameeya.
Waa go'doon, roob waaye, laamigan biyaha laga dhuuqo. Dowladda, anaa askari booliis ahay, xaafidihii biyaha galay, ummadda meelay marta ma lahan. In loo miciina laga rabaa ummadda Soomaaliyeed. Madaxda waxaan u sheegaynaa inay booyada u soo diraan lagana dhuuqo.
Deeq Macalin Jino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.